1960-kii Ilaahay wuxuu waafajiyey dadaal dheer oo kasoo bilaa wakhtiyo badan soo qaatay oo siyaabooyin kale isku soo kala beddelay oo culamaa udiinku ay hormuud u ahaayeen oo odayaasha dhaqanka ay hormuud u ahaayeen, maalinba dhinac ay soo gaarsiinayeen oo ay iska diidayeen gumaysigii faranjiga caddaa, ay iskaga eryeen odayaashii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii markaa jirtay, ay ku diideen in waddankoodii xoog lagu sii haysto. Haddii uu waqooyiga Soomaaliya yahayna Ingiriiskii iska eryeen, haddii ay koonfurta Soomaaliya ahaydna ay Talyaanigii heeryadiisii iska rideen. Waxaana mahadtaas ka sii weynaa in odayaashii iyo indheergaradkii iyo siyaasiyiintii maalintaa hormuudka ummadda u ahaana uu Ilaahay waafajiyey inay sameeyaan midnimo, wax loo yaqaano Soomaali weyn, taasoo ah maanta aan calankan quruxda badan leh hoostiisa ku joogno. 26-kii Juun haddii odayaashii reer waqooyiga iyo siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii qiimaha lahaa ay calankii ka taageen jamhuuriyadda, oo abwaankii weynaa Timacaddana uu yidhi "Kaana siibka nasaar aan siduu yahay eege", maantii dambana isla odayaashaas waxay go'aan ku gaareen inayna ku filnayn inay waqooyi kelideed dowlad noqoto oo ay raadiyaan walaalahoodii koonfurtahay iyadana oo u diyaarsaneed midnimada. Waa caawa oo kale wixii ay odayaashu markaa iyo indheergaradkii hormuudka ummadda u ahaa qaateen alwaxda, midnimo iyo in jamhuuriyad loo says dhigo. Alxamdulilah, jamhuuriyaddaasaa caawa 65 sano jirsatay oo sharaf noo ah inaan iyadii caawa u dabaaldegayno xorriyaddaas. Wax ka yar xorriyaddaas oo ah laba midowday, iyadoo uu hamiga ah in la raadiyey saddexdii kale, haddii Ilaahay qadira keliya in labadan ay ku ekaato, maanta wax ka yar labadaas ma aqbali karno. Jamhuuriyad lasii kala jarjarana ma hayno. Haddaana wax lagu soo kordhinayna, jamhuuriyaddu waa jamhuuriyaddaas. Markii dambena jamhuuriyadda federaalka noqotay waa noo jamhuuriyadda. Waxdadaasaana deeqda, midnimaana deeqda, isku duubnibaana deeqda. Dalkan waa dal Soomaaliyeed. Weligiiba wuxuu dhibano u ahaa faranjiga caddaa iyo afkaartiisii oo xooggiisii, quwaddiisii muuqatay oo mara iyo mar dambe oo ah iyadii oo dadban. Haddaad moodaysa inuu faranjiga naga tago xorriyaddii qaadanay, weli xorriyaddeenii rag baa rabay inay waxwaxeeyaan oo maaragtay afkaaro kale iyo siyaabooyin kale soo gelgeliyaan. Alxamdulilah, afkaaraha qaarna waxaaba lagu dareeba waxyaabaha amnigeenna qaranka dhibaatada ku ah. Waxaa ka mid ah xagjirnimada, xagjirnimo diini hadday noqoto iyo xagjirnimo wadaniyadeedba, oo ah maaragtay inay qaar damcaan waddankeenna inay kala jaraan. Nooma kala soocno, noomana kala socnaanayaan. Afkaarna waxaan kula dagaalamaynaa afkaar. Wixii dhiig u baahanna dhiigga dib loogu shubayaa, awowayaasheenna dhiigga u shubay, annaga inaan u shubnaana waxba naguma aha. Diyaar baanu nahay. Hadday amni tahayna inaan amniga qayb ka noqono. Alxamdulilaahi, 65 sano kadib waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta laga hadlayo horumar iyo mega projects, mashaariic waaweyn oo waddankan usoo socdo. Shalay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu dhagax dhigay airport iyo dekad iyo maxadad fadaa, meel laga diri doono dayax gacmeed. Macnaheedana ma ahan wax iska sahlan iyo dhagax la dhigee, waa afkaarta iyo visionka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu qaatay ee ah inaan 60 jirka, 60 sano buuxino qarannimadeenna iyo visionka 2060na inaan ku gaarna annagoo xaqiijinay. Waxaa kaloo ogtihiin, walaalayaal, in maaragtay batroolkeenniina uu meel fiican hawshiisa ay noo marayso, baaritaankii iyo hordhiciina la dhammeeyey. Waxa aan sugnaana ay tahay inaan ka faa'iidaysanay iyo barwaaqo. Degmada Kaaraan iyo gobolka Banaadir diyaarna ma u yihiin intaas?
Haddii diyaar loo yahay, waxaa la rabaa maanta isbeddelka uu waddankan rabo inay ka bilaabanto guryaheenna, nafteenna ay ka bilaabanto guryaheenna iyo xaafadaheenna iyo degmadeenna. Intaas haddaan ugu gudbo horumarada waaweyn ee soo socda, horumarada hadda la soo gaaray 3dii sano ay dowladda Dan Qaran jirtana waxaa ka mid ah, alxamdulilah, inaa maanta caawa halkan lagu dakeenayo iyadoo wax walwala laga qabin oo Rabbulcaalamiin keliya laga cabsanayo, amnigeenna aan ku seexanay kuna soo tooseenna, wiilasheenna u heegan, hadday nabad sugid yihiin, hadday booliis yihiin iyo hadday military yihiin oo ee maaragtay difaaca ugu horeeya maanta joogaan oo meelahaas dhaxanta ku dilaysa oo roobka ugu da'ayo oo cadceedda ugu soo baxayso, iyagoo noo annaga maaragtay oo fargareeyay inaan caawa meeshan ku dakeenno kuna dabaaldegno si amni iyo ammaana. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Waddankana wuu og yahay, annagana waa ognahay, dowladduna waa og tahay. Waxaana ugu weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay in cirdiga la difaaco. Waa waxyaabaha ay islaamnimaduba bees ku tahay. Walihaada qofka cirdiga difaacaya ama ka shaqaynaya cirdi difaaciddana Ilaahay agtiisu ajar ku leeyahay, dowladda agteedana ajar waa ku leeyahay. Haddaan intaas ugu soo gudbo degmadan oo Ilaahay maaragtay uu nasiib ii siiyey inaan intan kusoo la ekaaday oo aan aad ugu faraxsan oo degmooyinka aan ku faano ficlan degmadeediina ah, inaan maanta caawa aan markhaatiga furo inaan markaan soo galayay bilowgeeda degmada meesha ay ku astaysan tahay juqraafigeeda ilaa iyo aan soo gaaray iyo maalin dhoweedoo aan soo booqday qabriga hooyada, Allaha u naxariistee, waxaa arkaya wax la arki kara ma ahayn. Runtii degmo tartan ku jirta ma ahane, waa degmo lagu dayanayo. Way ka tagtay inay tartamayso, ciday tartan kula jirta male. Degmadu iyadaa iskeed maanta horumarka looga dayanaya iyo amnigaba. Guddoomiyaha caawo dhan waa la ammaanay. Ammaanta haddaan usii kordhiyay waxba uma kordhinaya. Sidee guddoomiyaha waxaan ku leeyahay, adna maaragtay yaana farxadda kaa badin, quruurna ku qaadinay, saa hadda u shaqaynaysid sii labalaab. Howsha kow ma joogto. Degmada meesha ay ka timid, meesha ay maanta joogto iyo meesha loo rabo waa kala weyn yihiin. Guddoomiyahu, Allah ku waafajiyo, waa kuu ducaynaynaa. Wa ficlanna meel fiicana soo gaarsiisay, inaad sii qaadidna waa rajaynaynaa. Seeftana waa badneed maalmahan, Ilaahay kaa badbaadiyey, iyadana waa rajaynaynaa. Guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay de inta fiicanna aday kuu fiicnaanayaan oo garabkaagay noqonayaan. Walaa nusaki cala Allaahi axad. Ninkan waa ka soo baxay, waana lagu imtixaami karaa hadday imtixaan noqoto. Intaasay xafladeenna caawa noogu soo dhammaanaysa. Hadduu Alla idmo, sanad guuro wanaagsan. Ilaahay maaragtay xorriyadeennana ha noo xoojiyo. Kuwa afkaarta dakiilka nagu ah raba inay xorriyadeennii iyo bashbashteenna iyo barwaaqadeenna iyo dowladnimadeenna hor istaagaan rabaanna aan iska diidna. Hadday xoog tahayna xoog diyaar ugu noqonno, haddii ay afkaar tahayna afkaar diyaar ugu noqonno. Waxaan Soomaalinimo ahayn ka yar oo aan aqbali karna ma leh, mana aqbalayna, raallina kamaynihin. Soomaaliya ha noolaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.